Intaa la ega maxaa siiyey, maxaa ku sababay inay ogaato in arrintan mataqaana baysku uu yani wax ka qaldan yihiin oo ay doonayso Imaaraadka inay kala noqoto? Sababtaasaan doonaya, maxaa dabada ka riixaya ficilka noocaasa? Waxa dabada ka riixaya waa sababtoo ah ciidankii
Horta Imaaraadku
Waxa dabada ka riixaya ii sheeg, ma dal kaloo saddexaad baa dabada ka riixaya mase dowladda sideed u garatay arrinkan, sideed u qaldan tahay?
Kolley meesha waxa kolley Yuhuudda laftigoodu waxay doonayaan inay airportka isticmaalaan. Imaaraadkaana wata, Imaaraadkaa dhistay. Imaaraadkana wuxuu ka ijaaraya, hadduu doono Yuhuud buu keeni karaa. Marka Imaaraadku waxay leeyihiin annagaa meesha dhisanay. Marka anyway, wax la isku haysta way soo bixi doontaa arrintu, way soo bixi doontaa, kolley way soo bixi doontaa. Marka anigu sheegaya.
Soo bixi doontaa bes Daba halkaa kaga hadhinayo wareerdhe. Imaaraadka Abiyey baa la hadlay, Abiyey baa u sheegay oo yidhi niyo ninkii dowladdii Somaliland ninka qabsaday nin la fahmaya maaha. Wedinkii ogaa MOU-ga Imaaraadku uu soo dhoweeyey. Imaaraadku waxa uu arkay arrin aan la qaadan karin buu Cira ku kacay. Waxa weeye qofka qof kuugu taga ka war ninka nin kula qabta wax ka xuni ma jirto. Nimaad isku hadlaysay oo hantidaadii soo dhigatay oo aad nimaad la dagaalamayso kula qabtaa. Cira wuxuu sameeyey, nin buu nin ugu tegay Imaaraadka iyo Jabuuti arrimihii ka dhexeeyey buu galay. Imaaraadku wedinkii ogaa ballan wuxuu ku qaaday inuu saxaro ka dhigo. Waad maqlayseen Jabuuti in la badbaadiyaabaa dekadii Berbera looga dhigayaa buffer zone. Marka Cira siyaasadda uu galay waxa weeyaan nin buu laba ninoo bannaankaa isku dilaya ayuu ugu tegay, weliba kii aaminay caadi ahaan.
Midda kale
Abiy Axmed baana u sheegay oo yidhi ninkan dhinacuu socdo la garan maayo.
iyaga Midda kale, Maxamedow,
Taasaa runa hadalka inankaasi sheegada runa.
Qolada Jabuuti waa tay lahaayeen, waxaanu ka garanaynaa weliba Somaliland heshiiska iyaga Eeg hadda.
Dekedeena. Marka adiga ogaa deked bilaasha buu ku diiday Abiy Axmed Jabuuti, deked bilaasha, deked bilaasha buu ku diiday oo wuxuu ka diiday Turkiga inuu u dhiso. Ninkani dhinaca laale iyo dhinaca uu socdaa baa la garan waayay. Etoobiya wuu la hadlaa, waraaq yar buu u diraa, wuxuu dhahaa walaalayaalo waxbaan iska eegaya, howlo kalaan kala wadaa, xaggana wuxuu ka wadaa sawirro kale si weyn. Meel walba xafiisyada hore caalamkana waxa ka wada dadka u kaxaysana waa wada arkaysa, waa wada black list. Bayle xafiis kasta wuxuu galay isagoo calanka Soomaaliya sita, buug walba uu ku saxeexan. Yaa aaminaya dadka uu wata meel walba faraa ka yaal isagoo xafiis kasta
Waxaa ka daran wasiirka arrimaha dabadda wuxuu u shaqeeyaa Jabuuti. Jabuuti baa soo istaagay Arrimaha dibadda.
Dhegeyso, meel walba. Meel walba faraa inaad yar ka yaala, meel walba isagaa warqad u diray beri hore. 7da sannadood ninkaasi meesha mucaaradka ahaa waddanku la dagaalamayay, Somaliland indhuhu ka soo ridayay. Siduu bariga ugala soo dagaalamayay si ka daran buu dabaddan ugala dagaalamayay, si ka daran.
Bayle Bayle
Waninkii ogaa. Marka meel walba ilaa faraa ka yaala, meel walba faraa ka yaala. Ilaahay inoo jid bixin maayo, garan mayno, waa Ilaahay inoo jid bixiyo. Waan salaamaya. Jabuuti baana ka dambaysaa, Jabuuti baa ka dambaysa dekedeena in la xidho ya Imaaraadkuna badiisa gala.
I know, I know. Maxamedow, eedda ii yar deg, waxaan dad baan rabaa inaan soo qabtay, please. Waanad mahadsantay eedo, waad soo noqon doontaa haddaad rabtay. Okay, Xamsa, waan kusoo yar qabanayaa, sug. Markiiba waxa degaa oo kole hadalkiisa markiiba tuuranaya ragga doorkii. Ragga doorkii waan ku salaamayaa. Maxaad Cabdow nooga digta? Cabdow, waa kuu baahnay.
Haa xaaway, aad baan ku salaamayaa adiga asxaabta saaranba, dhammaantiin baan salaamayaa.
Okay, waay nin soo wadno markaan boos ku helo waan kusoo qabanayaa. Soo dhawow. Inaad miyaad shaqad ku jirtaa oo inaad hadalkaaga tuurataad rabtaa mise waad yara sugi karaysaa?
Ma hadalkayga yar tuuran, hoostaan fadhiistaa badana, hoostaan qolka ka dhegeystaa moogta.
I know, waad mahadsantay, waaye ku soco.
Horta waxaa inagu dhacay cajaa'ib oo madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland oo la baafinayo yaa inagu dhacday. Madaxdiina soo martay arrinkan, yacni qofku markuu leadership hogaamiye yahay, safarku uu baxayo, ujeedadiisa wax lasii ogaaday ahayd. Hadda Imaaraadkiiba ilaa maanta o dhan aan telefon wacayni, waxaa naloo soo xaqiijiyey xaaway Cabdiraxmaan airportka inta in laga qaaday oo xabsi guri ku jiro, ma fahanti?
Innaa lillaahi wa innaa waa halkii Faysal.
Hadda Beritoon hadda waxaa baxaya odaygii Daahir Rayaale iyo Muuse Bixi baa hadda baxaya si loo soo furfuro ujeedada.
Waa lasoo damiinanaya.
Waa lasoo daminanaya.
Miyaa
Waan ku warram.
Ka daatay ragga doorkiyo ka
Ilaah baan ku dhartanoo been kuu sheegay, wallahi Muuse baxaya, Daahir
Wallaahi waa damiin, wallaahi waa damiin. Haddaa waa maxay? Innaa lillaahi wa innaa ilaihi.
Ragga doorkii.
Wii kaaja inaad
Isagii Xamse Abu Khaliifa wuxuu la baxeen.
Abu Khaliifa suusudan furan waxba ma ogaba. War waxba
Magacaagama ka gartay tobigaaga ku
War waxba ayna qabsada iska aamus. Waanu yaabano dad ixtiraaf raadinayo, Geeska Afrika laga yaqaano, la tuhumayo, dowladnimadoodu socotaanu hayn. Dadkan iska lumay kii iminka mataqaanaa ninkii Xamse la odhan jiray ayaa odhan jiray wuu dhinto, wuu dhinto, wuu dhuuntay.
Wuu dhoofo, wuu lumaa nagu dhacday ninkana. Cabdiraxmaan Ciro ajendahu haddaba markaa ku baxay, caruur buu iska dhex
Waa mayd ba cararaydi, mayd ba cararaydi bayna haysatay.
Maydba caradii bayna haysata. Waxaana shirqooray waa inamada yara ka yara wasiirka arrimaha dibaddu ka dhigtay. Waxaan oo dhan waa silsilad ku xidhan. Haddaba nimankan la yidhaahdo Imaaraadku xidhiir dheer baan lahayn. Waad ogeedeenoo baarlamaanka Soomaaliya oo ka mudaharaadaya hirgelintii DP World ayay yidhahdeen waad ku khasbantihiin, anagu Somaliland baan qaadanaynaa. Wayna qaateen, heshiiskii bay nala galeen. Haddaba baarlamaankii Soomaaliya mudaharaadsan oo diidanaa ayay teenii qaateen inay socodsiiyeen. Madaxweynihii haddaba dalka noocaa ee ka soo jeeday in airportka laga qaado, xabsi guri laga dhigo, la yidhahdo telefoon u dir Muuse Bixiyo Daahir Rayaale. Ilin maanta xilka qabtay ninkan oo telefoonka loo diray isku xisbi ma ahayn. Bal haddoo fiirso, inuu ka daba taga xaq uma lahayn dowladnimadiisi markaa miye Cabdiraxmaan dowladdii haddaba waa la lumay. Waxaana ula lumay waxa weeyaan, yacni inamadaa yar baa shirqoolay. Hadda waxaa lagu yidhi MOU-gii maxaad ka ogtahay? Etoobiya iyo Imaaraadku waa heshiis ganacsi ballaaran baa ka dhexeeya. Danaha Etoobiya ay ka shaqaysaa mar walba in Imaaraadku oo ka shaqeeya. Cabdiraxmaan maamaha buu
Ma waxaa inagu dhacday, Abukhaliifow, magacii ra'iisul wasaaraha Etoobiya garan maayo, ma MOU-gii garan maayo baa inagu dhacday.
Odaygii meeshii garan maayo buu la tegey.
Berigii Cawka, waraysigii Cawka oo kale inagu dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Midda kale Xaawe, waxaa la ii sheego niman Imaaraadka ku sugan ii sheegeen xitaa cid lama sii hadlin, Imaaraadka lama socodsiin, Imaaraadku xitaa ma oga ninkan la doortayba, fiisa ma qaadan, airportku muu ka dagaa lagu leeyahay isagoo afar shantadood lacag wado.
Waa anoo dhoofoo kale.
Airportku waadoo dhoofo dee, aduu fiisaba dalbanaysaa, waxbaad qaadanaysaa, waxbaad ku soconaysaa. Odaygii u dhex istaagay baa la yidhi, yaa tahay? Aan sida Somaliland. War Somaliland soo ninkii Muuse ku ogeyn ee madaxdii Siiraayaan ogeyn ee Daahir ogeyn, xageed ayaa kuu soo diray fiisaha? Xageed lagaa casuumay? Odayga meel baa lagu xiray, hadda quribii nagaga xiraysan yahay iyo nimankii la socdayna hotel baa iyakana la geeyo lagu ilaalinayaa. Damiin baa loo dalbaday, Muusa damiinanayo. Berrito hore waad arki doonteen airportka Cigaal buu ka baxay isagii Daahir yaalo la soo dib dambe hay wareysina.
Habeen dhaweyd baan lahaa, war habeen dhaweyd baan ka hadlay oo odayga ayaan la wanjalin. War habeen dhaweyd dadku inuu yoogaa, war dadku waxaad moodaa, war nin anigu dee malaa qolaa ila hadasha ku soco.
Inaadeer, odaygu caruur buu dhex booday. Dowladnimadu san maaha. Odaygu caruur buu dhex boodo, mudaharaadkiibuu ku jiraa weli. Magaseedhigii baa maskaxda ka dhuftay, garan mayno qaabkii dowladnimada, sharcigii, qawaaniin bay leedahay, qaab loo maray leedahay, diblomaasiyad bay leedahay. Odaygu siduu Dubay uga degi karaa kiina cidina ogeyn? Waar who are you baa lagu yidhi. Am president. Waa president Somaliland. Waxba usoo baxay sawirka Muuse Biixi ugu dhufteenba dhag, waa Muuse. Kafaalad baa imika loo raadinaya Carabtana, kafaalad baa lagu baxaa, xitaa saacadaha uu jooga lacag baa lagu soo dallacaya, soo ma ogidina?
Ceeb baa inagu dhacday. Waa damiin, waa damiinka, damiin baa laynoo
Qaan baa ina saaran, qaan baa ina saaran, waa kafiil. Saacaduu jooga lacag baa inagu socota.
Qaraamaad baa leeyahay, moogtay lacagta.
Qaraamaad.
Qaraamaad baa leeyahay.
Wallahi abuu garanaya qaraamaad.
War waanu yaabanahay, waanu yaabanay. Imika ilaa Imaaraadka telefoonadii dhegihii baan kaga qaadnay. Madaxweyne maad aragteen halkuu ku jiraa? Xitaa dad baa ka baxoo laga sheegay Sacuudiga iyo Gadar iyo si ay usoo dhaweeyaan. Xawaay inaad ogtihiin.
Ilmaade reer Somaliland baa ku ceeboobaysee, qof walba waxaad qaban karto Imaaraadka ka qaban karto dee qabo, ila wax kale aanan garan mayne.
Horta Muuse waa soo deynayaa baan filayaa damaanaadka. Itoobiyana wuu la hadla laygu yidhi, Daahir Yaalan oo israacayaan subaxa 7:15 bay Hargeysa ka baxayaan, ma garatay? Berritoona waxay ka
Ragga doorkiiyo suuqa waxay soo geliyeenay ka lahaayeen qolalkoodii. Muusa lacag cunay oo lacagtii baa la isku haysta lagu cadaynaya.
Inaa lillahi wa raajicuun. Oo Muuse hadduu lacag cunay, Muuse dee halka laga soo doonto waa la ogyahay. Imaaraadku waa kanuu maalgashi bay nagu leeyihiin, DP World baa joogto oo ganacsigoogii baa shaqeynayo, systemkii dowladnimada Somaliland bay aaminsan yihiin oo waa laga shaqeynaya, safiir baa inoo jooga, ma garat? Dariiq loo maray.
Dadkii Jaahiliinta ahaa ee doortay.
Dariiq inaad loo maray leedahay, laakiin ninkan meesha waa ka dego, waa la afduubay. Odaygani maskixiyan meesha kuma tegin.
War waa la wanjaray, inama yaryar baa wanjaray.
Inama yar bravo wata magaca Somaliland, madaxweyne xitaa cidiba ma ogin baa lagu leeyahay Imaaraadka, xitaa waaba la yaabayba. Ya awku xaawe ma xasuustaa intaasaan kaga degay awkuukni la odhan jiro riwaayadaha jili jiray.
Odaygan ha lala taliyo, odaygan dadkan ha laga reebo. Laba laabtaab baa loo dhibo, la yidhi odaygaasi laabtaab buu sitay markuu diyaaradda fuulay.
Waar ceeb baan dhex fadhinaa, bal baafiya, baafiya, miidiyaha ka qayliya, odayga ha la soo daayo. Muusena waxaan leenahay de kasoo badbaadi biidni illaahi tacaala, waana salaamaya.
Dee waxa ictiraafkeedna meel fiican buu maraya, taa ku dara.
Maasha Allah. Khaliifii kale hal mir baan hadlaya, anu waan degaaye, maku darsadaa?
Waxaan Abu Khaliifa waa nooc made waranaa ka soo horreeyay muurkal Abu Khaliifa.
Xamso ku salaam, Xamso hal mir baa hadlaa, waa iska degaya, xagga hoosaan fadhiisanaya, xagga hoosaan seexdaa.
Mayaan buwan dee waan tegaya anigu inaan adeera Abu Khaliifooyinka waa
Hal mir baa Xamso saarnaaday adeerida.
Ee dabacalsa idinku waa joogtaan, please.
Dee maxaan u joognaa?
Hal mir naadir Xamse, raalli haw naadir.
Xamse udan mee Aba Khaliifa kale laba kelmadood buu yidhahdaa qosole.
Raalli haw naadir, waa iska tegay anigu. Qorarta khaliifiga weynaaba hadee warkaba caddeeyey inuu shadadiisa iska qaato, madaxweynahan iska tegey. Sababtoo waxaa ku caddaynayaa madaxweynayaashu markay waddan kala tegayaan, wasiirka arrimaha dibadda ka horeeya oo usii sallaxo oo usii hagaajiya. Wasiirka arrimaha gudaha ila shila tulaab liid bamaynu hayne, markuu lumay mar iska juboonee. Wasiirka arrimaha dibadda arrimaha usla xilaaba soo kii xagga dambe laabtoo ka ammaanaysanayay. Undur, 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 waxaan dooranay muxuu ahaa? War aad baa idii salaamaya, maasha Allah eedu.
La Abu
War caabiyaadna sidoo kale hoosku marablow.
Abu Khaliifa.
Ninkan maxaa soogta?
Baliikaadi, maasha Allah, Abu Khaliifa, waxbaad xasuusisa maalintii diyaaradda markay fuuleen, mid laptop baa lala soo wada baxay iyagoo laga dibaaqayo kii caga weyne, magaranaysaa, mayor ku-xigeenka madaxweynaha.
Absolutely.
Diyaaraddu ku dhex akhriyaa joornaalka, iyadoo laga dibaaqayo baa laptop meelo lala soo baxo la iskaga duubay ilaa madaxweynaha. Markaa nimankii ayaan sawir soo gelin iyadoo lasoo dhaweeyey oo la qaabilay, ma kula tahay?
Absolute. Horta caabi waxaa taas xataa ku caddaynaya abadee berigii uu madaxweynuhu jaraadka diyaaradaha ku akhriyay lacag weyne yidhi waa kuwii ka mudaharaaday.
Abu Khaliifa ku xigaya Arabsiyo, qof walba muuqaysada Arabsiyo.
Absolute. Waa kuwii dee berigii ka mid, waa kuwii berigii ka mudaharaaday oo way dhici kartaa inay ka inaasantay, waayo laptopkana waa la kala amaan, bahalka yaray siteen waa la kala amaanaystay. Waad arkaysaa mar wasiirka arrimaha gudaha hayey, mar waxa hayey wasiirkii madaxtooyada hayey, mar taliyii CID da hayey, mar marwadiisa, istaaqfirullah, ilaahu tooba, marwada maxaa noo geeyey?
Bal wax yar
War maxaa naga soo hormartay? Ka raali lahaada. Mar waxa hayey kii kale waa marwadii. War waa iska degay. Aad baa idiin salaamayaaba Khaliifa waddankiisi la yidhaahno ma garanaya. Allah heedha habar jeclo, Allah inkaar bay qabaan kuwaas. Aad baa idiin salaamaya.
Alla heesti, alla heesti baa nabiisay. Arabsiyo soo dhawow.
Ma qabsan karaa?
Ma inaan Arabsiya wallahi wuxuu saaraa maybe half an hour.
Haye walaal, haye, haye.
Arabsiya soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Horta xaalaay, horta waxaan ku leeyahay dulqaadkaa Ilaahay Allah kuu siyaadiyo. Ma ogtahay waxaa Ingiriisku wuxuu yidhahaa "I'm very sorry for you" buu yidhahaa, ma ogtahay kowdhe?
Naga daa tuumbaraaca, tuumbaraaca naga daa Arabsiyo, tuumbaraaca naga daa.
Waay, halkaasaan kaga baxaya. Halkaasaan kaga baxaya arrinkaas. In adeer horta waxay doontaba ha noqoto.
War Arabsi sare adaa u baxay inaad loo baarashuud ku tagee, bal hawada nooga soo waran.
Caafiya ku salaamaya. Maya, idadayo raaligelintii ka badatay baan arkay, moogta, kol boqol raaligelina joogta. Marka waxaan leeyahay sorry baan leeyahay for you, kowdhe. Waxaan ku yidhi horta madaxweynihii waxa muhiima oo meesha yaalla, waxaan kale oo dhan dee dadku ay leeyihiin iyo iska malaha dee waa iska dee mala awaal un weeye, laakiin wararka rasmiga waxa weeye een doonayno inaanu ka dibaaqno un dowladdeenna Somaliland protocol bay caalamka ku lahayd iyadoon la aqoonsan oo dowladnimadeennu maalinba waddo soo maraysa ayaynu maqaam ku lahayn. Mid ina yaraysta iyo mid aan ina yaraysanba. Jabuuti oon ina oggolayn baa maqaamkaynu ku lahayn aynu garanaynaa. Madaxweyneheennii halkaasuu dhoofay, diyaarad buu gacanta inoo toogay albaabka, nabadgelyo inagu yidhi. Weli wuxuu inagaga maqan yahay nabadgelyo salaamada yaa Somalilanday nabadgelyo.
Arabsiyo aan kaa dhex galay, madaxweynuhu waa diblomaasi baa le midha diblomaasiyadda waa sida midha.
Haa, Waa maqlay, waa ku soo xiiqay, golayaal badan baa ku soo yar xiiqay iminka oo qolooyin waa diblomaasi iyo waa nin madaxweyne haa Waa nin madaxweyneyaashii kale ka ballaaran iyo waxaa waan soo dhegaysanayeen adeer.
Innagaa fahansanay diblomaasiyadda waa sida.
Horta anigu iminka waxaan soo ogaaday diyaaraddan horta la raacay gebigeedaba shirkad waxa shirkadda waxaa ka soo kireystay ganacsato reer Somaliland. Nin reer Somaliland ayaa madaxweynaha u soo kaxeeyey. Casuumaddu helayna casuumad dowladeedba maaha eh, waa shirkad ballaadhan oo Imaaraadka ku taalla oo doonaysa inay maalgashato Somaliland.
Ayaa soo casuuntay madaxweynaha. Aniga caqligayga yarna wuxuu siinayaa, Abu Dhabi waxaynu ku lahayn ama Imaaraadka waxaynu ku lahayn, waxaan accountka la yidhaaho ama Carabtu tidhaaho xisaab ayaanu ku lahayn, oo welibana aan mid ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, ilaa 20 account oo dowladdu leedahay baa ku yaalla dalka Imaaraadka ku yaalla. Ragga la kaxaystay, eeg, waa inta caqligaygu aniga isiinayo, ragga la kaxaystay waa raggii xisaabta, wasiirkii maaliyadda, la taliyihii xagga dhaqaalaha iyo siyaasaddii oo loo kaxaystay, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo dee
Waa wada accounting dadka la kaxaysta.
Wada accounting inoo soo xisaabinaya. Tablet, iPadna waa laynoo qaatay, xisaabta laynoogu soo qorayo.
Maba odhan karaa diyaaradda dhexdeeda xisaab la isku sii dhufsanayo? Bal ku soco.
Ayaa xisaab laysku sii dhibsa.
Arabsiyo, aan kaa dhexgale.
Sayla, salaam inadeer.
Aan ku salaamaya waan aan kaa dhexgaleen Siiraanyo ilaa ina Cigaale ilaa Daahir Cigaale, madaxweyne kasta oo baxaa wuxuu kaxaysan jiray taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka booliska. Ilan dowlad markaad u tegayso waxaad rabtaa ilaah laga caawinaya inaad sheegto, haddaanad shandad adigu wadanin ilihii laga caawinaya. Imika madaxweyneyaasha oo dhani safaradoodii haddaad eegto, madaxweyne khalli intuu baxay ama gruub dhaqaale uu ilaashaday, gruubka uu kaxaystay oo saa lagu qaabilay. Waayo markaad boqorka weydiisanaysa xataa tiraahdo, "War madaaradaan rabaa inaad iga caawiso," wuxuu ka oranayaa, "Madaarada waxa ii qaabilsan boqor hebel." Boqor hebel markaa ha kala hadlo wasiirka adiga kuu qaabilsan madaarada. Militarigan caawin ka rabaa, taliyaha ciidanku ha kala hadlo taliyaha ciidanka Imaaraadka wixii laga caawinayo, waanu idin ogolahay, waxaasaanu idin qabanaynaa. Marka political issue
Inaadeer uda, inaadeer uda, inaad uda, waad hadli doontaa, please.
Saylo, aan soo dhameeyo. Waa mahadsanta. Horta waxa weeye, eeg, arrimaha jira ee xisaabahan iyo hadaladan innakaa isku sii dhufanayna, laakiin iminka waxay u muuqataa dowladdeenna protokoolkii loogu talagalay ee madaxweyneheennu ku bixi jiray uu ku baxay, laakiin meeshuu ka degay, dowladdu u tegey, protokoolkeedii iyo nidaamkeedii iyo hudheelku ku jiro midna maynaan arag, cid la kulantayna maynaan arag. Waxaa kale oo inoo maqaalo ah saxaafaddii madaxa bannaanayd oo qaarkood raaci jireen madaxweynayaasheenna ilaa Daahir Riyaale, gebigeedaba waa laga reebay. Wax la qarinayana ma garan karayo. Inan baa halkan mar dhoweyd ka tegey, Injineer Cabdi baa aad u sharaxay waxan. Injineer Cabdi, Ilaahay khayr ha siiyo, si wanaagsan oo caqliyana oo aanay caatifadi ku jirin buu wax u macnay. Inan baa ka soo daba qabsado, wuxuu yidhi, "Injineerkaa lama ogoli," buu yidhi. Markii uu isidhi inoo macnayna, wuxuu inagu yidhi Imaaraadkoo doonaya inuu ciidanka Yuhuudda keeno iyo warshad kalluunoo doonaya Muuse Bixi inuu Imaaraadka la yeesho oo Berbere laga dhisiyey. Marka dadka horta dee inoo sheekaynaya waa dadkaas, laakiin dowladdeenna innaku waxaan ka rabnaa, dowladdeenna waxaanu ka rabnaa, annagu shacbigii Somaliland baan nahay, dowladdeenna waxaan ka rabnaa madaxweynahayagii 63% lagu doortay, shaqadu u baxay waa wax isaga hadduu doono waa diblomaasiyo hayna yidhaahaanba waa u siro faylasha waxba ha noo furfurin, laakiin madaxweynahayagii cidduu la kulmay iyo cidday waxaa uu qarinaya ay ka wada hadleen baynu u baahannahay inaan ogaano, mana hayno. Arrimaha de markaa dadku waa inay sida aniga Arabsi oo kale ay tuhun iska sameeyaan oo nidhaahno akoontadii xisaabii baa la furfurayaa oo akoontadii baa la eegayaa, kii DP World inoo halkaa inooga furnaa iyo kii wasaaradda maaliyadda u furnaa iyo kii wasaaradda qorshaynta u furnaa, wixii oo dhan baa xisaabteedii la eegayaa. Waa inaan ismalayno. Laakiin aanu hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, dowladdu ma aha, diblomaasiyadduna caynkaa ma aha. Maqaamkii Somalilandna Meel wal oon joogno hoos baa loo dhigay. Meel wal wax ay ku dhacdayna waxaa isweydiin doona reer Somaliland, dadka Somaliland baa isweydiin doona.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaynu maqlaynaa madaxweynihii baa loo yeedhay. Madaxweynayaashii hore, egas madaxweynayaashii hore, Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi ma iska kutirkuteen baa mise waa arrin dhab ah? Maxaad ka warhaysaa?
Walaalo, anigu arrinkaa markaan maqlay ee MMTV aan ku arkay, MMTV baan ku arkay, MMTV baan soo jeediyey.
Miyuu ka hadlay mise wuu soo qora?
May, uu ka hadlay, toos buu uga hadlay.
Waan
Wuxuuna sheegay dad dowladdiisii ka tirsanaa Muuse Biixi ayaa noo caddeeyey inuu madaxweynuhu barri baxayo. Anigu markaa in person xaawaa been kuu sheegi maayo, anigu anaa Hargeysaan la hadlay.
Kow.
Nin baan weydiiyey, weliba xisbiga Kulmiye ka tirsan.
Kow.
Wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu tegayaa, waa run, laakiin arrimo isaga u gaaro caafimaadkiisa oo dhakhtarkiisa iyo ballamo ah ayuu u tegayaa ayuu. Wax kale iguma odhan, wax kale iguma odhan. Waxa kaluu ii raaciyey kelmaddaa odhanaysa diyaaradda madaxweyneheenna qaranku raacay tujaarteenna nin ka mida ayaa soo kareeyey. Cidda uu tegayaana waa shirkad ballaaran oo doonaysa inay Somaliland maalgashato. Saddexdaa kelmadood bu isku kay raaciyey, wax kale iguma darin. Marka aan la su'aalaba maan sii weydiin. Marka inaadeer waa idin salaamaya.
Okay, waxaan kaloo ku weydiinayaa, Muuse ma wuxuu isaga baxayaa yani si caadiyu u dhoofayaa mise si special oo diyaarado khaasa?
May, anigu inankaas wuxuu sheegay si caadiya inuu madaxweynuhu iskaga baxayo, iska dhoofayo, caafimaadkiisana u baxayo.
Okay. Ma dhici kartaa inaan Anigu waxaan jecelahay dhinac walba inaan iska taago hadalka.
Caafimaadkiisana u baxayo.
Ma dhici kartaa in ay yani eeg inaynan xagga xunba ka eegin madaxweynahana loo yeedhay, arrimo masiirihii Somaliland jiraan oo yacnihii waxa laynagu yiri xitaa Daahir Riyaalaa tegaya? Adigu miyaad maqashay Daahir Riyaalaa tegaya?
May, maan maqal, maan maqal, maan maqal, maan maqal. Iminkaan ka maqlayey, raggeedii baan ka maqlayey.
Okay, waayahay. Haddii arrimahaasi jiraan, macal Daahir Riyaale tegayo, ma dhici kartaa in arrimo masiiri Soomaali ay jiraan oo sida ama Maraykankii ama MOU-gii oo arrimaha wax ka ogaada laleeyahay, oo that's way arrimahana maadaama iska geesku xasaasi yahay arrintana la qariyo, la haydingareeyey, ma dhici kartaa?
Walaal, waxaasoo dhan waxa ka horeeya, waxaasoo dhan waxa ka horeeya, waxaa maraya madaxweynihii mandate-ka ummadda haystay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa meesha maraya. Haddii isagaba aynu aragnay protocolka lagu soo dhoweeyey ama aynu aragnayba in ninkii gaadhi limousine lagu qaado hudheel la geeyey, maxaynu ka sugaynaa? Waxaynu ka sugaynaa ee madaxweynayaashii hore soo kordhinayaan maxay tahay? Aniga waxba ilama aha madaxweynayaashii hore waxay soo kordhinayaan, sababtoo kii mandate-ka haystay baynaan hayn protocolkiisii iyo dowladda Imaaraadka siduu ula kulmay. Waa mahadsantahay, inaadeer.
Aad baad u mahadsan tahay. Xamsow, hani baa kaa soo horreysay, mahani maan siiyaa mise adaa qaadanaya?
Anigu waan degayaa, in badanna waan saarnaa, maan hadlina, hal kelmadun baan odhanaya. Shacabka Somaliland waxay doonayaan oo keliya arrimaha kale oo dhan baa la iska dhiga halkan. Waxa kale la wadaaba waa ku kuteen oo malaawaalo marba dhinac loola kacayo. Madaxweynuhu sidii uu uga baxay airportka Hargeysa, in markii uu tegay dalkii casumay ee lasoo dhaweeyey, diyaaradda lagu soo dhaweeyey, inay arkaan bay shacabka Somaliland doonaya iyo ciddii soo dhaweysay halkuu ka degay oo loo soo geliyo sawiradaasi, halkaa sawirada loogaga duway markuu airportka ka baxay. Marka taana ma hayno. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haniyay, ma ku soo koobi kartaa laba saddex qodob oo gaagaaban? Hadalka in la dheereeyo yacnihi dadka isku raagaya.
May, ma dheeraynayaba, ma dheeraynayo.
Waayo, soo koob.
Ha, ma dheeraynayo, waan soo koobaya, anaa waqtigu. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya, maasha Allah, dhammaantiina. Waan salaamayaa golahan, in badan baan ka maqnaa, ka mashquulay. Caabina waa salaamaya oo degayba yaa rabsiiyo. Dhammaantiinba kulligiinba waa idin salaamaya, maasha Allahba. Intaa markaan intaa kaga soo imaado, horta arrinkan maxay ahayd toolay? Horta good news baa jiro dee, ictiraafkeeniyo Trump hor yaalla inaynu ka horeysino arrinkaas ay ahayd.
Laakiin arrinkan aad ka hadlayseene, maxay ahayd tolaya, madaxweynihii oo lala-yahay.
Madaxweynihiiba waa misine, maxaa haddii bay idinka good news, yani madaxweyne yaa wax inoo saxiixaya? Madaxweynaha ma hayna.
Madaxweynihii lama hayo. Horta maasha Allah, arrinkani si wuu qasan yahay oo maxay ahayd toni, dee madaxweynihii waa lala-yahay. Dee wax kastaabana ha jiraane, kolley waxbaa meesha ku jira. Dee waad garanaysaan madaxweynayaasheenii hore ee sida loo soo dhaweyn jiray. Dee madaxweyne oo lasoo dalbaday oo diyaarad loo soo diray oo maxay ahayd tolay, na dee waa lasoo soo dhaweyntiisa iyo halka la geeyey iyo maxay ahayd toolay, maasha Allah, dee qasriga waxaan kugu uri ayaa maxay ahayd toolay lagu gelbin jiray. Inagoo saa u taagan baa Siilaanyo saa loo gelbin jiro, markaasaa calankii Somaliland saa uga babanay qasriga la gelin jiray. Marka oo la duubi jiray meel kasta, oo dee meel kasta laga soo dayn jiray, dee Alcarabiya meel kasta iyo Jasiira iyo meel kasta. Markaas maxay ahayd toolay, laakiin waxbaa khaldan. Aniga ra'yigayga ahaan kutrigteenkan ma jecli inaan horta dee waa qofba meeshuu doono ula kacaya, wax saxiixina imika ma jiraan oo dee soo shaacbaxay, laakiin arrin baa meesha jira. Laakiin aniga tayda haddaan ka hadlo, aniga yani haddaan ka hadlo fikirkayga, waxaan u malaynayaa in maxay haytoolay arrinkan Jabuuti iyo waxaan maxay haytoolay dee ay jira dhibaata ka jirto oo dee Imaaraadku uu xaggaas magaranaysaa ka kacsan yahay. Laakiin wallahu aclam, yani wixii jiraaba way soo bixi doonaan, laakiin sheekaa meesha ku jirta, sheekaa meesha ku jirta oo waxbaa jira. Taas dee waa caddaan oo qofna dee kama qarsoona. Inkastaanu islahayn meelo kaloo markii hore tegay oo Qatar iyo meelahaas, haddana dad ay leeyihiin maye, waa la cadeeyo, halkan buu joogaa, Abudabi buu joogaa. Haddana insha Allah waynu sugaynaa, wax walba way iska soo bixi doonaan. Dee arrinkiinaas kale taa halkaasaan kaga baxaya. Daahir Yaalana anigu ma waxaa la yidhi Daahir Yaala ma tegayo, Muusun baa tegaya baan maqlay. Siduu u tegayana dee maxay ahayd tole waa kiimka Arabsi inoo sheegayay, laakiin maxay ahayd anigu wuu tegaya un baan maqlay, arrimahaasaan uu u tegaya oo isagana waa lasoo casumay, saasaan maqlay, laakiin wallahu aclam. Taasna taasi waa taa. Tii kale, maasha Allah, dee arrimiheeni oo maxay tahay ictiraafkii Maraykanka oo meel walba ka gudbay oo iminka dee Trump hor yaalla ayaa jira. Soomaaliya oo iyadna afka furatay oo qaylo, maxay ahayd tole, iyadna afka furatay oo tiraahday meel kasta.
Hadalkaa inaga dheeranaya, horta bargaraamkan aynu ku soconnaa si
Ha, okay, khalaas, waan soo koob. Haye haye haye, waay wayd salaamaya dhammaantiin.
Waayay, Xamsow, soo dhawow. Waan ku siinayaa okaadi Xamsow. Beelagubay, miyaad laba saddex kelmadood odhanaysaa? Hadhowba dad kasoo dhex geli doontaa. Halo Beelaguba. Okay, Xamsow, soo dhawow, aad baad u mahadsantahay.
Waan dhaway, waan dhaway, waan dhaway, waan salaamaya dhammaantiinba. Dee waxa ilaa xalay toole weyn ogeyno madaxweynihii kule ilaa xalay toole media waxa ka jiray iyo dalkiiba dee dhegtaa taagnayd oo waxa baadidoon baa lagu jiray. Madaxweynihii iyo wafdigii dee halkaa ka duulay. Dee waxa warbixina iyo madaxweynihii meeluu joogo lama arag. Marka kule dadkii reer Somaliland xalay ilaa xalay toole ilaa maanta wayna ogeyn, jahwareer badan baa jiray. Marka laga tago kule waxyaabaha kale dee ama dacaayadaha ama nidaamyada mucaaradnimada iyo barnaamijyadaas oo dhan, dadka reer Somaliland markaynu Somaliland nahay, dee waxa weeyaan Somaliland adduunka deynta badan waxaynu ku lahayn markaynu waqtiyadii u dambeeyey markaynu eegno ama iyo dee Somalilandteenaba, dee adduunka waa laynaga soo dhaweyn jira. Waxa weeyaan meeqaamkeena ayaa adduunka inoo muujin jiray oo fiican baa la muujin jiray. Dadka reer Somalilandna waxay u ahayd dee wax weyn iyo didiilo fiican iyo wax weeyaan muuqaal wanaagsan bay ka bixin jirtay. Dee madaxweynihii shalay toole markuu halkaa ka dhoofay, haba yaraatee meel dambe uu ka hadlayo iyo meel waxa weeyaan muuqaal lagaga duubay haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa inoo muuqanaysa horta madaxweynaha ina dee marka Imaaraad marka la joogo nidaamka madaxweynaha dee inaan madaxweynaha cidi soo dhaweyn Halkaana de waxa weeyaan waxaa inooga muuqata un haddii de madaxweynihii aan la soo dhaweyn, waxa weeyaan aan meeqaam loo muujin, dee ina halkaas Somaliland hagrasho fara badan iyo dee wax fara badan oo aynaan filaynin maanta halkaa ka yimaadeen.